Gabdhaha Soomaaliyeed meel xun bay isdhigeen. Waxaa arkaysaa naag mid iskala soo baxay ilkala oo aan shilin haysan. Adee naagtu waa xayawaanku, isma guursadaan ilaa ay condition isku xiraan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gorayadu waxay leedahay kaal markhaati inoo raadiy inaad carruur ilahaynayso inaad libaaxu sidoo kale family dhisi maayo ilaa ay naagta is ogolaadaan ee uu ka dhaadhiciyey inuu habeenii maalin waardiye ka ahaan. Soomaalidu waxa weeyaan laba habeen bay mid arkaysaa ilkalaa waa daba socotaa, ninkii baa naag la soo baxo, ninaan shaqo hayn, guri haynin, waxba haynin, xaguu geynayaa marka iyada iyo caruurteeda? Ii sheeg.
Mushkilad meel la
Hadhowba iyagoo laba laba dhalay oo kala fool xun bay gidaarada taagan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Maxaad ka leedahay dadka unplanned children ka dhalay?
De waaba kaa ka hadlayaba, macquul ma ahaba nin hal qol degan sagaal ciyaal inuu dhalo. Midda kaleeto waxaad arkaysaa midaan waxba haynoo kule afar baa qabaa. Dee waa xaaraan weeyaan waxyaabahaas oo kale inay.